Saddexda cisho ah, insha Allahu tacala, oo halkan uu inagu soo xidhi doono guddoomiyaha xisbigu. Marka waxaan rajaynayaa in saaka jawigeenu yahay jawi farxadeed. Saddexdii cishee hawsha badan halkan aynu ku soo gallay, waktigii badnaa aynu soo bixinay, dadaalkii iyo ka qayb qaadashadii seminaarka, in saaka aynu geli doonno abaalmarinteedii. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad si wanaagsan uga soo qayb gasheen saaka. Haddii Alla ka dhigo, markaa halkan jaa-isadihii baynu ku guddoomi doonaa, xafladdana waynu soo koobi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah 3 cisho hawl soo socotay oo aynu kaga tashanaynay qorshayaasha xisbigeenna, diyaargarowgeenna, isku duubnideenna, barnaamijyadii noo soo qabsoomay, maxaa inoo soo qabsoomay, maxaynu rabnaa inaynu qabanno, sidaynu markaynu gobolladii ku noqonno bulshada gobolladeennii ula wanaagnaa, sidaynu dadkeennii iyo taageerayaasheenii iyo barnaamijkeennii u iibinaa, inuu maanta gabagaba inoo soo noqday, taasoo ah guushii ugu horreysay ee mataqaanaa aynu ugu diyaargaroobayno qaab dhismeedka xisbigeenna iyo hore socodkiisii, oo guddoomiyaha xisbigu mataqaanaa shahaadooyinkana bixin doono, mahadnaqana bixin doono, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha.